Waanu ognahay hubkana lagu laynayo in laga keenay Jabuuti. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliya. Halkan waxaan isugu soo baxnay sheekadii Muqdisho nagaga timi, dhawaaqii idabta daraa ee ka yimi ninka, maxay ahayd, ritaayirka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ee 20-ka saniya ka badan haystay dadka madaxa kaga fadhiyey. Marka waxa weeye ninkaasi waa, maxay ahayd, waxaa la yidhi hadday riyadaba leeyihiin iftadooda ku qarsan lahaayeen. Hadduu caaqibo leeyahay, maxay ahayd, kama shaqeeyeen maanta Soomaali burburkeeda iyo tafaraaruqeeda. Waanu ognahay hubkana lagu laynayo in laga keenay Jabuuti. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliya. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliya. Waa dadkii shalay ka, maxay ahayd, ka yimid dowladnimadii Soomaaliya laga aqoonsaday ee laga dhigay maamul Soomaaliyeed oo halkaa ka jira. Maantana waxaa nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle idinku dhex nool yahay 30 ku dhowaad. Inaa iska qabataan baa loo baahan yahay, reer Jabuutiow. Ismaaciil Cumar Geellow, haddii aad Irirsamaale samaysay, Irirsamaalaha aad sheegaysa Soomaalinimaa ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa kala weynaaday Soomaalinimadii iyo calankii uu u dhaartay ee lagu laynaya dadka reer SSC? Maxay tahay, ma waxaa kala weynaaday Irir Samaale? Ma waxaa kala weynaaday gabadha Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ee carmalka ah ee la yidhi kaalay bixi baa kala weynaaday? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Xasan Shiikhow, waxaad u dhaaratay Soomaali, madaxweynea u tahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa wixii aad u dhaaratay in lagaa helo jawaabteeda, xaal marina aa ka bixisay arrinkaa. Ina Cumar Geelle isaga waxba ku dheeraan maayo. Waxaa la yidhi dee ninkii og baa la yidhi in waagu baryaya saxarada guriga ka fogeeya. Hadduu garaadkiis uu og yahay in waagu baryayo ama Soomaalinima jirto, Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo ordo reer, maxay tahay, SSC marna hubkana uma soo direen, ma yidhaahdeen ha la laayo, marna Xamar ugama qareemeenoo ma yidhaahdeen wadahadal oo iyo been abuur. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran qof mas-uula oo ummada hogaamiya oo beenawaasa. Naclatallaahi calalkaadibiin baa Ilaahay yidhi. Waxaan leeyahay ninkan halkan cartamaya ee la yidhaahdo Muuse Handaraab, Muuse Handaraab, waxaan leeyahay Laascaanood markaa timi xabad kumaad iman, waxaad ku timi dadkeeda qayb ra'yi xun, qayb ra'yi xun baa, maxay haytay, ku soo hoggaamiyey. Maantana madhaxeedii way hayaan reer Laascaanood. Intii ku soo hoggaamisay madhaxeedii way hayaan. Waxba mar mid ha soo abaabulin. Waxaa la yidhi madha xun dhigte, maxay haytay, isagaa ku muradla. Waxa weeye kuma aad qabsan, maantana way kuu midaysan yihiin. Waxba, maxay haytay, mid nin isin dhintay iyo isin nool yaan lagu been abuuran. Xaashaa lilaah, isimadeedu intaa way ka sarreeyaan, isimadeedu intaa way ka sharaf wen yihiin. 15 sanaad gumaad nagu haysi oo idabdarre nagu haysay. Waxaase nasiiba oo ragga iyaga la laayo aad lahaydeen lama garanayo. Waxaase maanta Ilaahay mahaddiisa in dilkii Laascaanood ka dhacay la garanayo, xalayto kii ka dhacay la garanayo lana hayo, oo uu noqday reer Laascaanood qaabkii Dhulbahanta isu dili jiray uu qaabka ahaa weligiina uu, maxay tahay, isu soo dili jiray. Waxa weeye hadalka waan ku dheeraaday. Reer SSC waxaan leeyahay, isimadayada waxaan leeyahay, sharaf baa mudan tihiin, Allah idin karaameeyo. Nimanka la shaqaysanaya ee beriiska u doontay, ilaa wax kale kamay doonane, Muuse Handaraab, nimanka, maxay ahayd, halkaa ku maqan, waxaan leenahay war toobad keena. Waxa la laftu nabada kalxamood hadday soo gaadho laa tawba, towbad keenaan idin leenahay. Ka imaada waxa aad la joogtaan, ka soo baxa waxa khaldan ee aad ku shaqaysanaysaan. Bahdilaadda idinkoo isimadiinni lacaayaya aad dhex fadhidaan oo dhaqdhaqdhaq aa leedihiin oo qoslaysaan, bahdilaad bay idinka tahay. Waxaa la ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa reer SSC inay halganka wadaan. Maanta 100 sano oo dambe haddii maanta halkaa aynu taagannahay ka soo noqonno, waxay ogaataan 100 sano oo dambe inaynan dib u soo kacayn, gabadh gabadheedna maxay ahayd aynan wax layna weydiinayn, awr hallaabayna layna weydiinayn.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.